Waa uu hagoogtay, laakiin wejigiisa ayuu banaanku soo baxshay. Wejigu waa kaas.
Paul Kagame gave us hope, and this country gave us hope and faith that despite the war, this is like a very beautiful country with very deep culture.
Is known for its generosity, for receiving different.
Laa ilaaha ila Allah, bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma aqaan meelaan ka bilaabo, wallaahi waan ciiloonayaa. Videogan waa markii taqriiban shanaad, lixaad iska dheh oo aan daawado. Waxaa ku jira rajabeel ama rajo intaba. Nacam, waa Suudaan oo aad taqaaneen kuna taqaaneen wadamada Africa ugu fiican waxbarashada oo maanta meeshaa maraysa. Mawduucaasaan ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Kow, waxaan kaloo ka hadli doonaa biidni illahi tacaala mawduucan asagana. Mawduucan waxaaba ii diidaya, yani videogan ayaa aniga dhan iqasay.
Markii la hagoogtay maxaa soo baxay? Saas ayuu noqonayaa, qof dhan la arki maayo. Markaana waa kana, qofki waa uu hagoogtay, laakiin wejigiisa ayuu banaanku soo baxshay. Wejigu waa kaas, wejigiisa waa loo jeedaa, laakiin xubnihii kale ee jirka, xabadkii, calooshii, lugihii, gacmihii looma jeedo.
Tani waa tijaabo lagu soo bandhigayo fadhigan maxkamadeed, waxaana garsoorka iyo daneeyayaasha kale ee hoolkan jooga laga dabageynayaa emergency space blanket, bustada badbaadada degdega ah.
Caalamka marka uu horumar iyo tiigsanayo, ummad Soomaali ka mid ahna waxay tiigsanaysaa siday ummaddan u baabi'in lahayd. Waxaad arkaysaa qalabkii halista ahaa oo looga dhuumanayay yani diyaaradaha ama wax walboo kaamira ah inay qabato ayay qolooyinkii shayaadiinta ahaa keensadeen. Nin ayaa la qabtay asagoo Jilib ka keenay alaabtaasi, bustooyinkaasi oo Xamar yani soo dhexmarin raba. Almuhim, meelahan dagaalka hadda ka socda ee diyaaradaha ay duqeynayaan ayaa loogu wada in lagu geeyo. Subxaan Allah, yani say u noolaadaan waa hogaamiyaashooda 100% waan hubaa wax bustooyinkan loo waday. Maxaa yeelay haddii aad sidaa u xirato, waan arki doonaa video, waan idin tusi doonaa insha Allahu tacala. Haddaad xirato laguma arkaayo diyaarad iyo ay xataa habeenkii, macnaha yani night visionka kuma qabanayso. Sidaasay adduunya u rabaan, ummaddana qarax iyo balaayala daba taagan yihiin. Maad dhimataan haddaad idinka dhimasho doonaysaan? Maxaa ummadda u leynaysaan? Ayagaa bustooyin iyo balaayo dalbanaya, ummaddana waa kaas habeen iyo maalin wadar wadaray u qarxiyaan. Macnaha waxay keensadeen, hadda u fiirso, qalabkaasay keensadeen si ay u noolaadaan. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Caruurta ummadda kale, dadka kale ayaa ay ku akhriyaan si ay isu qarxiyaan, kuwoodana waad ogtihiin. Sheekh Mukhtaar Row Abu Mansuur oo ka hadlaaya wuxuu yidhi: waan aqaanaa caruurtooda dibadaha iyo adduun ay u jiraan, jaamacaday dhigtaan. Dhalinyarada Soomaalida saasay dadka ugu shubaan saa saa. Shayaadiin kolley nagu sallidan weeyaan. Ilaahayna weydiisanayno inuu shartooda Ilaahayna dhaafiyo, laakiin si fiican ay xaaladda u socotaayo, meel fiican ayaa loo wadaa, waa la wadaa, waa la riixayaa, dharbaaxsho fiicana ku socota. Ilaahay subxaana wa tacaala ha guuleeya ciidamada Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Marka waa arrin ay tahay in la isbaraarujiyo, ummaddana lala wadaago. Waa kuwaasaa nolol raadinaya, ummadda nolol uma ogola. Qof alla qofkay maskaxda ka xadeen ee laga yaabo videogan daawanayo, way daawadaan qaarkoode oo habeen imaalinay dil iyo balaayo noogu gondiyaane. Waxaan leeyahay, say macquul ku tahay qofka aad aaminsan tahay sidaa nolosha sida u doonayo ilaa busto uu ka dalbanayo China iyo adduunkaas iyo wixii lamidka ah? Laga yaaba xataa inuunan dalban, saan u badinayo waa la siiyey oo dowladahan gaalada ah ee qaarkood ay la shaqaystaan ayaa siiyey. Nacam, waa sida. Maxaa yeelay bustahaasi Soomaaliya ma soo gali karo, aliboorka ma soo gali karo, waan hubaa ilaa ay xad. Waxaa dhici karta laaluush iyo balaa in loo soo geliyo dekadana sidaas oo kale waa laga yaabaa ganacsata xoogaa in wax loo qariyo, way dhici kartaa. Laakiin cagsigeedana way dhici kartaa oo ah dowladaha kale ee dhinaca xuduudaha Kenya, Etoobiya in looga soo geliyo. Waa lala shaqeeyaa si waddankaasi uu baaba iyo balaaye iyo ugu dhex jiro habeen iyo maalin. Bal videogaas hal mar aan shido intaanan Suudaan aadin. Midda Suudaana weli dareemaya yani ciilkii Allah.
Normal ahaan ama caadiyan baashan waxaa loo isticmaalaa ama ay isticmaalaan dhakhaatiirta caafimaadka. Waxaa kaloo isticmaalo ciidamadana waa isticmaalaan. Waxyaalaha loo isticmaalay marka waxaa ka mid ah Taalibaan ayaa bacahan u isticmaashay inay kaga gabadaan diyaaradihii NATO ay isticmaali jireen. Mudane guddoomiye, muhiimadda dhan waxay tahay jirka bini aadanka markii night visionka lagu fiiriyo.
Xaraaraduu leeyahay. Xaraaradaas bacdaas markaa xiratid, xaraaradaada lama arkaayo. Waxaa tahay iyo wuxuu yahay shape ahaantaada biniaadanimo lama arkaayo. Mithaal ahaan, waxaa idinkugu filan qofkii filmaanta Maraykanka fiirsada yaqaan, markay tuugada ama argagixisada ay qabsadaan dad ku qabsadaan meel ama goob, ciidanka hostage rescue team markay yimaadaan waxay isticmaalaan qalab yar oo lagu aadiyo guriga. Guriga markii lagu aadiyo, shaashadda waxay ka daawanayaan inta qofoo gudaha ku jirto iyo positionaday kala taagan yihiin. Waxaa u fudeydinaya marka sensorka ama muxuu ahaa pressureka xaraaradda qofka aa u fudeydinaya inta qofoo meesha ku jirta iyo meeshay joogaan. Kadibna waxay si sahlan u geli karaan gudaha ayagoo kala og nin walba position ku joogo. Hadday marka dadka gudahaas ku jira bacdan isticmaalaan, lama arki karo. Sidaa ognahay marka, dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Xeeladaha ciidan ee la isticmaalo waxaa ka mid ah diyaaradaha. Diyaaradda maalintii waxay isticmaashaa laser ama muxuu ahaa hawada caadiga ama qoraxda ayay ku fiirsataa kaamirada oo si clear loogu arkaa.
Qoraxda.
Habeenkii laakiin waxaa qasaba in la isticmaalo night vision. Night visionka marka waxaa ku xiran qalab la yidhaaho thermo sensor oo ah qalab cabiro yani ama measurementiga ama xaraaradda jirka cabiraa ku xiran. Qalabkaas marka markuu qofka ku aadiyo, wuxuu arkaa qofka socdo shape ahaantiisa, asagoo markaas inta ka tixraacaya xaraaradiisa. Argagixisadu marka, argagixisada eedaysanuhu wuxuu uga soo qaaday qalabkaas meel la yidhaaha Jilib, wuxuuna u waday Galhareeri, dhulka hadda xoreynta ka socota, si qalabkaas ay u isticmaalaan bacda, kadibna diyaaradaha ay u arki waayaan.
Maadaama
Macnaha subxaan Allah, subxaan Allah, macnaha maku dhacay hadalkaas? Wallaahi musiibo waa midii kaa qusisa. Macnaha qalabkaasi si ay u noolaadaan waa sida. War nolosha waa jeceshihiin, ummaddan nolosha way jeceshahay. Nolosha sidaa u jeceshihiin ummaddaa u jeceshahay. Ummadda aa qarxinaysaan, ummadda aa madaxa ka tooganaysaan, nolosha way jeceshahay, sidiinoo kale u jeceshahay. Marka bustahaas aad soo gadateen, kubeerta aad soo gadateen, aad malakulmood kaga dhumanaysaan, ummaddan adinkaa malakulmood u noqonaya oo sida habeen imaan u raadinaya oo u dilaya. Subxaan Allah, war naf jeclaa. Soo tii aad janno doonayseen, maxay tahay bustahan mise baranku weeyaan? Waxaan oo dhan Soomaalidaas ilmaha yaryaraad balaayo cadaab ku shubaysaan. Subxaan Allah, qalabkaasay keensadeen ilaa hadda. Macnaa waan aamini la'ahay, waa qaadan la'ahay. Video yar ayaan dabcan kaga soo hadlay, Dulmidiid Clips ayaan kaga soo duubay. Macnaha waa igu socon weysay, waan qaadan waay, wallahi waan aamini la'ahay inay sidaa nolosha hee u jecel yihiin ilaa ay bustooyin iyo kubeertooyin ay soo gadanayaan. Shar badan balaayada, acuudu billah. Videogan in yar ila daawada, waan fasirayaa nuxurka videogan aan usoo qaatay, bal waa idin wadaagaya insha Allah.
Is known for its generosity, for receiving different people in difficulties.
Macnaha Rwanda uu ka hadlayaa, waxaa lagu yaqaanaa inay tahay dad gacmo furan oo markaa soo dhaweeya dadka dhibaatooyinka wadamadooda ay ka dhaceen.
And I think it's a place where people appreciate the difficulties of others, having passed
Ardaydii Sudan weeyaan kuwaan. Waana waddan dadkiisa ay jecel yihiin inay dadka dhibaataysan soo dhaweeyaan
difficulties and healed the wounds. So we are here.
Si ay u daweeyaan markaasi dhaawacyada dadkii. Markaa yani ma ahan dhaawacyo rasmi ah, laakiin heal the wounds waxaa loola jeedaa yani qofka dhibaato iyo dagaal iyo ka yimid, macnaha in adi la siiyo hooy iyo cunto iyo deegaan la siiyo, saasaa loola jeeda. Ujeedadana waa saas. Macnaha waa ardaydii Sudan.
Medical Science and Technology is an old university in Sudan, and it's renowned with graduates all over the world.
Waa ardaydii jaamacadaha Sudan oo dhan badankeeda yani.
So they are dispersed all over the world. The idea came to us that these students, if the war continues, they will lose very valuable time of their life, and it's
Hadalkan aad iyo aad u fiiri oo u fahan. Macnaha waan ka soo cararnay maadaama waddankii dagaal iyo balaayo ay ka dhacday, caruurtii ama ardaydii dheh wadamo kala duwanaa loo kala dirdiraan u kala dirdirnay intaan awoodno. Waana laazim waddanka marka uu dagaal ka dhaco inay dadkiisa ay ahaadaan kuwa wax sii barta weli, maxaa yeelay Aad muhiim Xilliyada dagaalka.
important in time of war that People will get educated.
Dadka inay wax bartaan waa laazim.
After the war, you really need people to shoulder the responsibility of the country.
Maxaa yeelay dagaalka markuu dhamaado Maxaa yeelay dagaalka markuu dhammaado waxaa loo baahan yahay dadka inay dhabarka saartaan, waa sidaa ogow, garbaha ku qaataan mas-uuliyaddii waddanka, tacliintii waddanka, hor u socodsiintii waddanka. Waana cilada Ama jugta iyo dhibaatada nagu dhacday dagaalkii Soomaaliyeed markuu dhacay, mas-uuliyiintii Soomaaliyeed, madaxdii Soomaaliyeed kama aynan fakarin sida mas-uuliyiintan iyo madaxdan ay u fakareen. Ilaah baan kugu dhaarshay, dagaalkii buf markuu dhacay Soomaaliya yaa wax bartay? Dagaalka marka uu qarxay, iskuulladii, jaamacaadkii, waxbarasho dhan zero ma noqotay? Sidaa darteeda dadkii dagaalka inta uu dhacay dhashay kadib primary, secondary, jaamacaad oo wanaagsan ma aynan helin. Mid private halkaa laga furay, mid Ilaahay subxana wataala u qadar inuu wadamada dariska wax ka soo barto, mid kada yacnihi soo dhoofay iyo wix la midka amaahane. Inta badan dadkii waxay noqdeen waa maxay? Dad jahligii la weynaaday. Saasaad arkaysaa qof 40 jir ah, 20 jir ah, 50 jir ah, 30 jir ah, cayda, xumaanta, wallahi kala garanaynin, maskaxdiis maba joogtaba. Maxaa? Waa jaahil zero ah. Wuxuu leeyahay inta hadalka aan kugu soo celiyo fadlan.
In time of war, people will get educated.
Xilliyada dagaalka, dadka in la baro waxba tacliinta, maxaa yeelay dagaalka kadib waxaan u baahannahay dad mas-uuliyadda wadankii inay saartaan dhabarka.
shoulder the responsibility of the So this is our major interest, that they should continue their education, become doctors.
Tanna waa waxay tahay mas-uuliyaddeena inay weli dadkeennii ama ardaydeena inay wax sii bartaan si ay dhakhaatiir iyo maxaa waay teknolojiyadii adduunkii u bartaan. Sidaas uu gadaal ka dhahaya. Marka intaas ayaan ka doonayay. Maxaan la cilooda marka? Waxaan la cilooday Suudaan. Waxaa lagu yaqaanay waddan dadkiisa ay yihiin dad mutacalimiin ah. Suudaan waxaa lagu yaqaanay wadamada Africa, wadamo badan yani dhawliba oo dagaala iyo dhibaatooyin ay ka dhaceen, sida xataa Rwanda ay ka mid tahay oo Soomaaliya ay ka mid tahay, dhinaca Eritrea, Etoobiya, adduun yani jaamacaadkooda wax laga baranayay. Waxay ahaayeen waddan jaamacaadkaasi caalamiga ahee khatarta ay ku yaala ummadaasi sidaa u qaabila, ayagaa lagu hiran jiray. Maanta ayagaa baxsad ah, ayagii ahee waddankaasi wax ka barya Kenya, halkaa ka barya, halkaa ka barya. Markaan videoga daawaday, wallahi waan ilmay. Waxaan idhi: "Allah, Suudaan masiaana u dambaysay. Allah, dagaalka fiiri waxuu sameeyo. Allah, dagaalka dhibaatadaas uu leeyahay. Allah, dagaalka wuuna kala jarjaray, wuxuu naga dhigay aabe halkaasuu joogaa, hooyo halkaasay joogtaa, carruurtii halkaasay joogtaa, ninkii halkaasuu joogaa, xaaskii halkaasay joogtaa, walaalihii halkaasay joogaan." Familadii ayuu kala jeexjeexay. Soomaaliya wixii ku dhacay, walaal, xanuun ma tahay mise ma aha? Waxa ilaa maantadan haysta famil ishaystoo wada jooga aaday u yar yihiin, waa la tirin karaa. Waxaa taas ka sii daran familada ilaa ay maanta israadinaya, familada ilaa ay maantadan israadinaya. Waxa igu yaabka badnaa haweeney intay guursatay, maxaa yeele ninkeeday 20 sano iyo taqriiban ay weysan tahay, way guursatay, hereeray yeelatay, carruuray dhashay. Ninkii hee waaba kaasa, waa la heray. Muddo kadib wuxuu leey: "Waa xaaskayga." Yani dhibaatadii nagu dhacday wallaahi ma aynan sahlaneen tiyaa ku dhacday Suudaan. Wax laga ciloodo marka waxaa ah, walaalayaalow, intii dagaalka dhibaatada socday Soomaaliya ilaa maantadan wax ma ku qaadan weysannahay? Gaar ahaan dadka kubeertooyinka maanta dalbanaya, dadka kubeertooyinkii ay ku noolaan lahaayeen si diyaaradaha aynan u duqaynin ama maxaan ku dhahay gaaladan raadsanaysa aynan u arkin iyo dowladda Soomaaliya raadsanaysa aynan u arkin, ay uga dhuuntaan si u noolaadaan. War wax ma ku qaadan waayeen? War cadaawadan iyo xumaantan iyo gaaladan waxay noola joogaan waa dartiina, ha waa dartiina. Nacam, dhammaan madaxdiinna waxay doonayaan jagooyin kulligooda. Ummaddii dhallinyaradiina waa saasaa loo leynayaa labada dhinacba, yani sidaasaa u leynaysaan, yani kuwana waa dilaysaan, maxaa yeele gaalaad u taqaanaan, kuwiinana isqarxiyaad leedihiin iyo meel xucu ku gala si adinkaad u noqotaan wasiire iyo madax iyo wixii la midka ah. Mid madaxweyne u doontay, mid madaxweyne dowlad goboleed weeyaan, mid wasiir u doontay, mid halkaas ogaasima ka yahay kada. Ayaga dhan waa kuraas doon. Haddana waa kaasaa ummaddii ayaa la leynayaa. Marka shartooda Ilaah naga qabto. War kuwaana qaata, waa kuwaasay waddankan aad arkaysaan wixii nagu dhaca ku socda. Ilaahowse madaxdeenna, guud ahaan ummadeenna, qulubtooda soo celi. Ilaahu shartaa shayaadiinta nagu wadaan Ilaahu naga qabo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.